Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Waxyaabaha aynu soo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo wargeysyadu ay qorayaan haatan. Sheekooyinka aan soo qaadi doonana waxaa markaa u badnaan doona kooxda kubadda cagta Arsenal iyo wararkeeda suuqa. Ma la socotaa in Gabriel Jesus oo ay Arsenal la wareegtay uusan wax guuldaro ah la kulmin kulan horyaalka Premier League ah oo uu gool dhaliyey? Isbedelka ku dhacay mushaaraadka kooxda Arsenal kadib saxiixa xidiga reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Dhanka Manchester United, shanta saxiix oo ay sameyneysay United inta lagu guda jiro bishan ayaynu eegi doonaa, kuwa markaa ku dhow inay rasmi noqdaan iyo kuwa ay qarka u saaran tahay inay soo qaadato. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa waa kuma shakhsiga hortaagan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta ku dhigto Cristiano Ronaldo. Halkee ayayse marayaan wararka suuqa kala iibsiga ee kooxda Blue? Sheekooyinkaas iyo warar kale oo la xiriira dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha ayaan soo qaadi doonaa, saaxiibayaal. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkeena, waxaan idinka dalbanaynaa in aad like saartaan oo aad sii gudbisaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo kale oo xiiseeya kubadda cagta. Haddii markii ugu horreysa aad soo booqatay barteena YouTube-kana, waxaan kaa dalbanaynaa in aad subscribe inagu dhiirigeliso. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, wararka dhanka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaynu ka bilaabeynaa wararkeena iyo Cristiano Ronaldo, halka ay wax marayaan iyo wararka la xiriira Blue. Haddii aan soo qaadnana, waa kuma shakhsiga hortaagan in kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta kusoo dhigto Cristiano Ronaldo? Milkiilaha cusub ee kooxdaasi, ninka la yidhaahdo Pioli, waxa uu doonayaa in uu isbaro taageerayaasha kooxda Blue oo markaa aan la dhacsanayn aadna u jeclaa hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Roman Abramovich. Laakiin Pioli waxaa markaa uu rabaa in saxiix weyn uu keeno gegada Stamford Bridge, waxaana uu doonayaa in uu gacanta kusoo dhigo Cristiano Ronaldo. Ronaldo waxaa markaa uu ku wargeliyey kooxdiisa kubadda cagta Manchester United inuu doonayo inuu ka tago, islamarkaana uu ku biiro koox ka ciyaareysa tartanka UEFA Champions League. Sidaasoo ay tahay, waxaa markaasi uu ku qasban yahay inuu sameeyo mushaar dhimis si uu uga ciyaaro tartanka uu jecel yahay ee Champions League, maadaama United ay xilli ciyaareedka cusub ka dheeli doonto tartanyaraha Yurub ee UEFA Europa League. Haddaba tan iyo markii Ronaldo uu warkaasi kasoo yeeray, waxaa markaasi lagu ballansanaa in tababarka Manchester United uu yimaado shalayto, laakiin waa uu gooyey, waxaana uu sheegay in arrimo famil ama arrimo qoys dartood uu markaa ku maqan yahay. Sidaasoo ay tahay, markii ugu horreysay ayuu markaa kasoo muuqday tababarka oo markaa kaamirooyinku ay soo qabteen, waxaana uu kusoo laabtay tababarka, laakiin ma ahan tababarka Manchester United, waxa uu yimid tababarka kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon, halkaas oo markaa uu tababar ku qaadanayo. Ronaldo weli waxa uu ku sugan yahay wadanka Portugal. Tababarkii ugu horreysana waxaa markaa uu la sameynayaa kooxda kubadda cagta Lisbon, maxaa yeelay weli ma uusan imaanin Ingiriiska. Haddii uu koox kale ku biirayo iyo haddii Manchester uu kusoo laabanayaba, waxa uu u baahan yahay inuu tababar sii sameeyo si markaa uu kooxda ula sii qabsado. Marka kooxdiisii hore ee Lisbon u tegay, tababarkan idinla qaatuu yidhi, waa ay soo dhaweeyeen, halkaasuu tababar markaa ku qaadanayaa sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Ronaldo waa uu rabaa inuu ku biiro kooxda Blue. Sidoo kale Barcelona ayaa dhankeeda ka dooneysa, Bayern Munich iyo kooxo kale ayaa dhankooda ka raba, laakiin hogaamiyaha kooxdaas ama macalinka kooxdaasi, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, ayaa isagu markaasi aan dooneynin in uu Ronaldo yimaado kooxda kubadda cagta Chelsea, halka Pioli uu rabo in saxiix weyn uu markaa kusoo kordhiyo kooxda. Tababaraha Jarmalka ee Thomas Tuchel waxaa markaasi la warinayaa inuu ka baqdin qabo in ninkan la yidhaahdo Ronaldo oo ah xidig weyn, mushaaraad badanna markaasi kaa raba, kooxda inteeda kalena markaasi ka madax fiiqnaanaya oo raba in mar kasta uu ciyaaro oo line up uu helo, aysan is anficaynin, maadaama Tuchel uu ahaa mid iska canaantay xidigihiisa da-da yar, xidigaha yaryar ee aan magaca weyn markaasi lahayn ee kooxda ku sugan, taas oo markaa caqabad uu u arko Thomas Tuchel. Marka Ronaldo shakhsiga hortaagan inuu ku biiro Blue waa ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel oo ah macalinka kooxda, laakiin halka ay wax noqdaan wararkeena soo socda ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Dhanka kale, isla Chelsea haddii aan markaasi kusii soconnana, Blue waxay si dhab ah u dooneysaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Neymar Jr oo markaa isagu loo sheegay inuu koox cusub raadsado, islamarkaana aan ku qanacsanayn kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG kuma qanacsana ayaa la leeyahay ninka la yidhaahda Neymar Jr. Sidaas darteed waxa uu doonayaa inuu Premier League usoo dhaqaaqo kana mid noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaan arkayaa Mason Mount oo markaa aada isu diyaariyey, islamarkaana noqday birqaad jiimiste ah. Sawirkan aad u jeedaan maaliyadda blue uu wato Waa sawir laga qaaday sanadkii 2019-kii. Sawirkan kalena ma ahan kartoon iyo wax gacan lagu sameeyey, waa Mason Mount oo isdiyaariyey sanadkan 2022. Marka maadaama uu isagu yahay xidig markaasi kamid a xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa markaasi uu meel iska dhigay tabardaradii haysatay iyo physicalka, dhankii physicalka iska dhisay, waxaana uu doonayaa inuu shaqo badan markaasi ka qabsado kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii Chelsea haddii aan markaa halkaa uga soo tilaawnana, dhanka kooxda Arsenal ayaynu eegeynaa. Runtii waxaa laleeyahay Gunners waa cabsi cabsi ambaba cabsi ayay leedahay, maxaa yeelay kooxdu waxay kusoo wada laabatay tababarka ay isugu diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub, iyadoo Gabriel Jesus uu horey shaqadiisa ka howlgalay oo markaa tababarka uu qeyb ka noqday. Arteta ayaana la leeyahay waxa uu meesha ka wada dhigayba xidigo reer Brazil ah oo Brazilian ayuu meesha isugu keenay. Saddexda xidig ee reer Brazil waxaa la yaab leh in magacooda uu ka bilowdo magaca Gabriel. Saddexda Gabriel ee Arsenal ayaana kala ah Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli iyo Gabriel Magalhaes. Saddex Gabriel waxay lamid yihiin Gunners laleeyahay. Dhinaca kale, Kieran Tierney iyo Bellerin ayaa ka mid ah xidigaha dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Arsenal tababarkooda, waxaana Arteta uu doonaya in Arsenal waali ah uu lasoo shir tago xilli ciyaareedka cusub. Dhanka kale, ma ogtahay daawade in Gabriel Jesus weligiis aysan wax guuldaro ah soo gaarin kulan horyaalka Premier League Ingiriiska ah oo uu gool dhaliyey? Marka uu gool dhaliyo Gabriel Jesus, wax guuldaro ah kama qaabilo horyaalka Premier League, oo kooxdiisu ama barbaray gashaa ama waa ay badisaa. Xidig weyn ayay haystaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaa nasiib ku leh horyaalka Premier League. Haddiiba uu gool dhaliyo, waxaad og tahay inaan markaas lagaa badin doonin kulankaas. Markana isla Arsenal aan kusii soconaynaaye, markii uu kusoo biiray Gabriel Jesus xidiga reer Brazil, waxaan eegi doonaa bal sida uu isku bedelay qaabka mushaaharaadka ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Gabriel Jesus kaalinta uu ka galay xidigaha ugu mushaarka badan kooxda Arsenal ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Imaatinka Gabriel Jesus ayaa isbeddel ku keenay liiska mushaaraadka ciyaartooyda kooxda Arsenal iyo sidii marka ay u kala sarreeyeen, laakiin waxa uu awoodi waayey inuu booska kala baxo Thomas Partey oo ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Gunners. Inkastoo lacagta Arsenal uu ka qaadanaya ay ka badan tahay midii uu ka heli jiray kooxda kubadda cagta Manchester City, haddana Gabriel Jesus ma awoodin inuu booska koowaad ciriirsado, waxaana uu 100 milyan oo geni ka hooseeyaa Thomas Partey oo tan iyo bixitaankii Pierre Emerick Aubameyang ahaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Gunners. Xidiga reer Brazil ayaa 6 sannadood oo uu joogay Etihad Stadium ku dhaliyey 95 gool, waxaana uu toddobaadkii mushaar ahaan uga qaadanaya Arsenal 190,000 oo geniga sterliinka ah, waxaana keliya ka sarreeya Thomas Partey oo ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan, kaasoo Gunners toddobaadkii ka hela 200,000 oo geni. Haddaba halkan aynu ka eegno xidigaha Arsenal iyo sida ay u kala sarreeyaan dhanka mushaarka toddobaadlaha ah. Xidiga ugu mushaarka yar Arsenal waa ninka la yidhaahdo Fabio Vieira. Saxiixa cusub ee Arsenal ayaana toddobaadkii u xaadiri doona 25,000 oo geni. Nuno Tavares ayaa heli doona 27,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii. Bukayo Saka 30,000 oo geni ayuu markaa toddobaadkii qaataa, laakiin mushaarkiisa sare ayaa loo qaadi doonaa sida warbixinadu ay tilmaamayaan. William Saliba ayaa 40,000 oo geni qaata toddobaadkii. Ninka la yidhaahdo Smith Rowe ayaa isaguna 40,000 oo geni u xaadira, si lamid ah ninka la yidhaahdo Rob Holding oo isaguna 40,000 oo markaasi geniga sterlinka ah toddobaadkii qaata. Gabriel ayaa isagu markaasi hela, waa Gabriel Magalhaes, 50,000 oo geni ayuu toddobaadkii ka qaata Arsenal. Ninka la yidhaahdo Maitland Niles ayaa isaguna 52 milyan oo geni toddobaadkii qaata, si lamid ah Lokonga oo isaguna 52 milyan oo geni toddobaadkii qaata. 52,500,000 isbuucii waxaa u xaadira Mohamed Elneny. Ninka la yidhaahdo Tomiyasu ayaa isaguna 57 milyan oo geni toddobaadkii ka qaata Arsenal. Goolhaye Aaron Ramsdale ayaa isaguna 63,000 oo geni markaa toddobaadkii u xaadira. Cedric Soares ayaa isaguna 75,000 oo geni qaata, si lamid ah Lucas Torreira oo toddobaadkii 75,000 oo geni markaasi qaata. Martin Odegaard ayaa 79,000 oo geni markaasi u xaadiray isbuucii. Waxaa sidoo kale ka mid ah xidigaha mushaaraadka sare markaasi qaata Pablo Mari oo isaguna 85,000 oo geni markaa toddobaadkii ka qaata Arsenal. Gabriel Martinelli ayaa isaguna markaa 90,000 oo geni toddobaadkii ka qaata Arsenal. Nketiah ayaa 100,000 oo geni markaa isbuucii u xaadira. Granit Xhaka ayaa lamid ah oo 100,000 oo geni isbuucii qaata. Waxaa lamid ah Bernd Leno oo isaguna 100,000 oo geni isbuucii u xaadira kana qaata Arsenal. Kieran Tierney ayaa isagu 110 milyan oo geni toddobaadkii qaata, si lamid ah Hector Bellerin Oo kooxdu amaah ay in badan ku diraysay, laakiin hadda dib ugu soo laabtay. 110,000 oo geni ayuu Bellerin ka qaataa toddobaadkii Arsenal. Ben White ayaa kamid ah xidigaha mushaarka badan ka qaata Arsenal, 120,000 oo geni ayuu isbuucii u xaadiraa. Nicolas Pepe ayaa isaguna 140,000 oo geni toddobaadkii ka qaata Gunners. Gabriel Jesus, saxiixa cusub ee Arsenal oo ay kasoo qaateen Manchester City, ayaa isaguna qaata 190,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii, waxaana uu ku jiraa kaalinta labaad. Ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Arsenalna waa Thomas Partey oo 200,000 oo geni toddobaadkii u xaadira. Xidiga saddexaad ee ugu mushaarka badan Arsenal marka laga soo tago Jesus iyo Partey waa ninka la yiraahdo Nicolas Pepe oo 140,000 oo geni toddobaadkii u xaadira. Kuwaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen xidigaha kooxda Arsenal iyo mushaaraadka ay ka qaataan kooxda. Markana aynu eegna, saaxiibayaal, dhinaca kooxda kubadda cagta Manchester United iyo wararkeeda. United waxaa markaasi ay sameyneysaa saxiixiyo ilaa shan ah baa laleeyahay inta lagu guda jiro bishan aynu ku jirno ee July. Saxiixyada hadda ay ku dhowdahay waxaa markaasi ay kala yihiin daafaca dadabka bidix ee Tyrell oo markaa Feyenoord kaga yimid, waxaana xidigan uu tijaabada caafimaad ku maray Carrington, halkaas oo markaa lagu soo bandhigi doono saacadaha ama maalmaha soo aadan. Sidoo kale Eriksen ayay heshiis la gaareen 3 sannadood ah, kaasoo isna lagu dhawaaqayo dhowaan heshiiska uu ugu wareegayo Old Trafford. Labadaas ciyaaryahan ee Tyrell iyo Eriksen marka laga soo tago, United waxaa markaa ay dooneysaa in ay gacanta kusoo dhigto saddexda saxiix ee kale ee kale ah Frenkie de Jong, Antony iyo sidoo kale daafaca la yiraahdo Lisandro Martinez, inkastoo Arsenal ay sidoo kale dhankeeda ka dooneyso daafaca Ajax ninka la yiraahdo Lisandro Martinez. Man United iyo Arsenal ayaa labaduba markaa dadaal badan geliyey sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Lisandro Martinez, balse dalabaadka ay gudbiyeen ma gaarsiisna 50-ka milyan ee euro oo markaa kooxdiisu ay markaa ku dalbanaysa iibka daafacan la yiraahdo Martinez. Dhinaca kale, suxufiga xog ogaalka ah ee arrimaha Holland aadka ula socda, ninka la yiraahdo Mike, waxaa markaasi uu sheegay in Man United ay markaa dooneyso in ay saxiixa Martinez dhammaystirto ka hor Jimcaha soo aadan, si markaasi kooxda Red Devils uu ugu raaco kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub oo markaa ay ugu diyaar garoobeyso horyaalka Premier League. Erik ten Hag waxa uu doonayaa in uu koox adag dhisto. Waxa uu rabaa in Cristiano Ronaldo uu kooxda kusii haayo, islamarkaana bishan uu dhammaystiro saxiixyada shanta ciyaaryahan ee kale ah Tyrell, Eriksen, De Jong, Antony iyo sidoo kale Lisandro Martinez. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, tababarihii hore ee kooxaha Tottenham iyo Wolves, ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo, ayaa ka tegay horyaalka Premier League, waxaana markaa uu u wareegay koox markaasi dhanka iyo Carabaha ka dhisan, waa kooxda la yiraahdo Al Ittihad ayuu markaa tababare u noqonayaa. Waxaana kooxda Al Ittihad Nuno Espirito Santo u saxiixay heshiis markaasi gaarsiisan ilaa bisha Juun 2024-ka. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda AC Milan ayaa wadahadallo kula jirta Chelsea, waxaana ay markaa ka doonayaan inay ka qaataan ciyaaryahanka la yiraahdo Hakim Ziyech oo markaa ay ku rabaan inay amaah kula wareegaan. Wargeyska The Athletic waxa uu leeyahay Milan weli kama rajo dhigin sidii ay ku heli lahayd Hakim Ziyech, waxaana ay wadahadallo kula jiraan Chelsea iyagoo doonaya in ay heshiis amaah ama deyn ah ku qaataan xidiga la yiraahdo Hakim Ziyech. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saartay muuqaalkan, taasoo dhiirigelin inoo ah. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.